Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaam saaxiibayaal meel kasta joogtaan. Hambalyo, hambalyo kooxda Tottenham oo caawa iska soo xaadirisay finaalka. Ugu dambeyn finaalka Europa League ayaa caawa taagan tahay kooxda Tottenham. Sidoo kale Manchester United ayaa iyadana caawa waxay joogaan finaalka Europa League. Kulanka xiga insha Allah waxay wada ciyaari doonaa Tottenham iyo Manchester United. Talow kooxdee baa qaadi doonta koobka Europa League? Kooxdee baa qaadi doonta? Ma Tottenham ayaa qaadaysaa mise Manchester United? Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha iyo sidoo kale ciyaartooyda, maamulka iyo macalimiinta kooxda Tottenham, hambalyo. Waxaan iskugu hambalyeynaynaa finaalka Europa League oo caawa ay kooxdu taagan tahay oo ay usoo gudubtay ama iska soo xaadiriyeen. Hambalyo. In a way Tottenham waxa ay la mid tahay finaalka caawa ay soo istaageen ee Europa League in ay qaadeen koobka. Wax badan waxaan lahaa Tottenham koob ma qaadin. Tottenham koob ayay iminka gacanteeda sidaas ay ugu haysataa oo saa already way qaaday. Hore waxaa loo lahaa Harry Kane koob ma qaado, qumay waaye, hebel waaye. Waa aragteen Bundesligaha sanadkan ama seasonkan ee Jarmalka wuu qaaday oo kooxdii Bayern Munich ayuu la qaaday. Tottenham koobka Europa League final ayay joogtaa oo inay finaalka inay koobkaas qaadaan ayay qarka u saaran tahay. Insha Allah tacaala wayna qaadi doonaan. Waxaan leeyahay hambaliyo meel kastaa joogtaan. Aad ayaan u faraxsanahay in cawada Europa League finaalkeeda ay soo istaageen kooxda Tottenham oo in badan kooblaan lagu caan jiray. Ma xasuusatiin hadal uu yiri macalinka kooxda markaasi Tottenham oo ahaa: "Aniga seasonkayga labaad koob ayaan qaadaa, Ilaahay ayaa taa." Waa mahadsantihiin saaxiibayaal sida wacan ama quruxda badan ay daawataan. Like-ta, commentiga iyo shareka iyo followgana waa dhankiina. Aad ayaan kaga mahad celinayaa.